Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, like-ta ku qaqabo, share-ta waa sidoo kale. Maxay tahay asxaab? Bismillah, xabiib xabiib ma dareemoyaabe. Ilaahan ka magan gala bisinko xanuunka, ilaahan ka magan gala. Balan hergab magaalada dhexdeeda hadaa qufacdid xataa waxaa lagu dhahaa, waa lagu karantiila. Yacni hergab caadi hadduu kugu dhaco xataa waxaa lagu dhahaa xanuunkii ahaa, ma qufici kartid magaalada. Hadda meeshaan naga joogna, magaalada dhexdeeda adoo joogto ma qufici kartid. Hindhisa hadday hindhis haddaa dhahdid xataa bas, hindhisha hadday ku qabato, waxaan ku dhahay isku celi leh waay nab saas dhakab siisa. Maalin horeeta anoo shirkad lacag soo qaadaya intaa waxaan ku dhahay hindhisa dadka waa lagu bursanaya. Marka maalinkaas waxaa la dhahay dadaa waxaa laga helaa, la dhahay coronavirus laga helay meelahan, ma ogtahay Caayisho, coronavirus laga helay oo askar joogto naag. Asxaabi, horta Soomaalideena waxaan kala yaabay, mataqaaniin, naagaa waa lagu baara inta la carar, way carartay. Maxaa waxay dhahday? Waa la i karantiilayo, waa meela laygu xarina. Way carartay naagta, waa lasoo qaban waaye. Fag, waxaan ku dhahay xanuunka horta in lagaa fiiriyo wax xun ma ahan asxaabe. Xanuunka inta lagaa fiiriyo wax xun ma ahan, ceebna ma ahan. Xanuunkan horta Ilaahay yaa keena. Markaas annaga saasaan u fahano, wuxuu Ilaahay keeno waa caafimaadkaaga le lagu taxadiraa maahane, wax xumaan ah maahan. Marka asxaabe, maalinkan dhisay qabad saana dhahay sanka waxaan watay indhasharar, watay indhashararkaasaan gacanta ku dhahay saa waa isku dhajiyaan ku dhahay. Xanuun baa igu ahaatay ilaa aan suuqa kale ka galay. Way haddaan dhista xataa gaarigaa lagugu ridaa. Asxaabe, dadkan ma aamini kartaa? Markaas way fiican tahay haddaa xanuunka iska dareentid inaa yacni dhaqaatiirta la xiriirtid oo yacni dhaqaatiirta ee wax kaa sameeya. Bismillaah, maanta caa waxaa igu dhacay habeenay noo tahay annaga asxaabe. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan. Ilaa adduunyada adduunka daafihiisa waa badan yihiine. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin xiisay in badan oo badan oon la soo koobi karin. Waa idin xiisay, waa rajeyna anagana ina anin ii xiisteen, waayo waxaad tihiin familkeyga camal maano. Bismillah asxaabi, maxaa dhacay? Bismillaahi. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sheekada idin gudagala. Asxaabteyda qaaliga, waxaa dhacay baryahan horta Caysho waxay bilowday qisooyinka asxaabi lala soo wadaaga. Aan rabaa qisooyinkaas, aan rabaa yacni ina anigana aa idiin soo bandhigo qisooyinkaas, aan rabaa inaa idiin soo bandhigo. Gabadha waxay dhahday nina, bismillaahi araxmaan raxiim, waxay dhahday asxaabteeda qaaliga, waxaaba abaar haddaa aamusnaado, saacadada aamusnaado saasaa noqdaa u bixin. Inta badan markaan hurdada kasoo kacaan saasaa noqdaa, xilli dambe hadaa la gaarina saasaa noqdaa, laakiin dhib ma lahan, hadalkeyga inaa maqlaysiin rajeynaya. Marka asxaabey, waxay tiri gabadha ninaa isguursanay dhahday, ninaa aad isku jecelnahay, aan jeclahay, asagana i jecel. Waxay tiri dadka ay dhahaan lamaanaha qarniga, lamaanaha sanadka, lamaanaha ugu shidan sidaan kan aana la dhahay tiri ninkeyga. Waxaan nahay tiri dad saaxiiba ah, waxaan nahay tiri dad yacni isku kalsoon, waxaan nahay dad isjecel. Markaas waxay tiri asxaabteeda qaaligaan jeclahay, waxay tiri saan saas iskugu jecleen, laba qof oo isjecel waxaa isqabnay tiraadii 12 sano may tiri, mase 13 sano camal inay tiri rajina, 13 sano, 12 sano camal ayay ugu dhahday meelahaas aa isqabnay tiri. Ninka waxaa isku dhalay caruur, waxaan u hayaa tiri shan caruur ah, shan miya mise lix, wax saasay dhahday asxaabe, shan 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 inay dhahdaa umaleynaa, 12, 13 sano isqabnaa dhahday. Marka asxaabteyda qaaliga waxay dhahday, waxay tiri ninkeyga waa isjecleenay, waa isku kalsooneen, waxaa ahaynay tiri dad yacni aad iyo aad iskugu faraxsan. Intay qof bini aadan isku faraxsan yahay, isku kalsoon, kalsooni badan isku qabo ay ahaynay tiri. Sababta keentana waxaa ahaynay tiri kow laba qof oo jecel isku guursatay. Maxaa dhacay kadib markay caruurta shan gaareen, ee guriga ku bateen, ee qaar iskuul aadeen, qaarna guriga joogaan, waxay tiri guriga la weynay, guri weyn aan degnay, oo gurigii ewel guri yar aan degnay leen labadeena lay ahayn.
Kadib ilmahan yimaadeen, guri yaraan deganayna, kadib guri weyn. Waxay tiri marka hore markaa guursanaya wax ma haysan, waa isku dulqaadanay, waa isku samirnay, yacni waa usoo sabray dhahday, waa u dulqaatay dhahday. Kadib adi ninkii ma aqaani dhahday, nimanuu saaxiibo la ahaa, nimanka uu saaxiibada la ahaa waxay dhaheen, nimanka uu saaxiibada la ahaa waxay guursadeen naaga kale, mid walba naag, laba laba naag. Wuxuu yiri ninkina kule ninba ninkuu saaxiibka la yahay iyo wuxuu sameeya wuu la sameynaa, moogtahay. Uu orda hafi balow inuu dhahan maqli jiray, Naciimo Joker saas dhihi jirtay inuu hafi balow dhahay. Markaas ninka intuu jaf dhahay tiri uu naag dhab soo siistay, uu soo guursaday. Naagtaa soo guursada muxume, waxay tiri ani liima sheegin. Waxaa la dhahay tiri safraan aadayaa, waxaan aadaa meelahan adi goboladan aadayaa, shaqa ii soo baxday, waxaan kusoo maqnaanayaa adi bil ama 2 bil haddee noqoto. Waxay dhahday meeshaasaan aadahay, ninkeyga safar uu iigu maqan yahay dhahday. Dharkan ula laabay dhahday, waa u feeriyey dharkiisa dhan, u diyaariyey, boorsada waa u buuxiyey. Waxay tiri ninkaaga qurux badnaada ilaa waxay tiri anigiyo calooshi, waxay tiri calooshi way ixaarantay tiri, ilaa ninkaana naag u socda miisdhahayoba asagana. Waxay tiri waaba nin naag iyo aroos iyo adduunya u socdo. Waxay dhahday asxaabteyda qaaliga ahan idinkeyga dhacee arooskii waxay tiri arooskuu soo galay, wuu soo aroosay, wuu soo baashaal, toddobadiisuu kasoo baxay. Adi hal bilow naga maqanay dhahday. Biilkeyga waxayga dhan mustakafe sidiisa hore le haduu safar naga aado biilka mar walba wuuna siiya dhahday. Biilkeyga wixiisa dhan dhac uu ii kala tuuray dhahday. Kadib wuxuu dhahay tiri soo wacbaayo xabiibteydii, qaalideydii, macaanteyda, adi wax walba oo la dhihi karaa la dhahay. Kadib waxay dhahday waa soo socdaay. Waxay tiri guriga kala hagaaji, ninkaagaa soo socda dhe, guriga kala habee. Naag waa taqaanaa, naag waa taqaanaa ninkeeda soo socdee, guriga kala habee, inta dhacsii, maxaa ka bedelaa, maxaan ka sameeyaa, ninkaaga bilow kaa maqanaa, guriga waa inaa khatar ka dhigtaa, waa inaa kala kicisaa, waa inaa saan ka dhigtaa ayaan dhihi tiri. Guriga waxay tiri kala kici, go khatar, go-yaal khatar soo gada tiri, sariirta ku gogol, roogaga bedel, daahiyada bedel, leerarka bedel, adaa adduunyo, ilmihii u labis, saan qada kari. Maalinkaas tiri qadan kari caadi le waa liska qaday, wax maka dareemo ninka. Waxay dhahday waxaan ka dareemaan ka shakiyay bas dhahday, taleefankiisa password ku xirtay dhahday. Awal taleefankiisa igama xiran jiray, weligiis taleefankiisa igama xiran dhahday, taleefankiisa password ku xiran. Waxay tiri taleefanka uu qaadanaya, fadhiguu laadaa, inta sariirta wuxuu gashanaya barkinta hoosteeda. Waayaabay tiri ana caadi len iska dhigay, ma ka shakinay tiri ninkaana naag iska dhaafay, anfaaraha iska imaan xataa kama shakinay tiri. Marka asxaabteeda qaaliga kama shakinaysid qof waa isku kalsoon tihiin, qof waa jeceshahay oo intaasoo sano, 12 sano iyo 13 sano wax yar ma ahan, aa isla nooshihiin, kama shakinaysid soo maahan? Waxay tiri shaki iyo waxaasita, waxay dhahday kama shakin bis. Waxay tiri iska joogay. Haddana markuu abaar la joogay, waxay tiri haddana safarkii abaa waxaa laysoo wacay, shaqadii aa laysoo wacay, waxaan rabaa inaan baxo. Haddana wuu baxay dhahday, jaf wuu tegey. Markuu tegay dhahday uu baxay, waxay tiri kadib haddana wuu soo laabtay, weyguu soo maqnaa, haddana wuu soo laabtay. Naagta uuray yeelatay. Kadib uurkii markay yeelatay ani ma dareeminay dhahday. Habeenkii oo isbitaalka la geenay anuu intuu seexanay tiri, naagta iyo meesha gobolku gobol maahan, magaalada dhexdeeda le waaye, waa lasoo wacaa naagtaas banaanka u baxay tiri, dhashay isbitaal blaa, dhashay isbitaal, waxaas leen ma maqlayo tiri. Laakiin waxaan u malaya tiri wax caadi walaalihiis naagahay qabaan, waxaa saasaan u malaya tiri ani, laakiin maba ogiya tiri ninkii inay naagtiisa taho, naag ani liila qababa ee tahay, naagta u dhadhalayso meel u degan. Waxay tiri shibaan dhahay. Kadib waxay tiri ninkii dabagalan ku sameeyey tiri, heblaaya dhalaysii, heblaaya dhalmo u socotay marka la dhahay tiri dabagal aan u qabtay tiri. Haye, taleefankiisa ii fur, passwordka maxaan kugu furaa, taleefanada dadka maa baarta? Oo isxanaaji ileen qof waxa isku og, qof waxa isku og waa la yaqaanaa wejigiisa. Anaa isku malaynayo basas jirka ay xanuunaya asxaabteyda qaaliga, miskiin sida loo kala la yaabanahay, laakiin waa qof bini aadana. Markaas asxaabteyda ma Markaas asxaabey waxay tiri gabadhi, waxay dhahday taleefka wuu iswaalay, tiri maxaa taleefkeyga shaqada kaasoo gashay maxay tahay? Ani taleefkaaga maan baaraa? Taleefkaaga maxaa iga galay aniga? Waxay tiri taleefkeyga muxuuba ka baaraa? Tiri waxaa iska ahay, tiri maamaan iska noqday ilmaheyga taleefanka markaan magaalada ka imaaday, tiri meelahaasaan ku tuuraa, ilmaha say u fiirsadaan oo u jajaban yahay oo saan yahay oo kan. Waxay tiri markii dambe shakiyay galay dhahday. Waxay tiri maalinka dambe waa dabagalay, tiri waa dabagalay, dhan soo socda guriguu galay dhahday. Guriga markuu galay dhahday waa ka dabagalay, albaabkaa laga furay tiri, gadaalaan istaagay. Kadib waa gargaraaca gambaleelka, yaaba iga furaba, xataa yaa isoo fiiriyay dhahday. Kadib waxay dhahday asxaabay waa iska soo baxay, gurigaas iska imaaday. Markuu gurigu imaaday tiri habeenka dhab waa ku dhegay, waryaahe intee gurigaas maxaa ka raadinaysa? Saas iyo saas yacni. Waxay tiri gurigaas maxaa ka raadinaysa? Guriga waa soo arkay maahano. Waxay tiri markaa sifa aan ku qabsada aan rabaayay tiri, sifa aan ku qabsada, yacni gurigaas maxaa ka raadinaysa? Waxaan rabaayay tiri inuu ii sheego. Aniga marabiyay tiri inaan fahansanahay inuu naag qabo, marabay tiri inaan ani aan yacni ka dhiga. Markaas waryaa maxaa ka raadinaysa gurigaas? Yacni waxay tiri gurigaas maxaa ka raadinaysa? Ani jaa inuu naag qabo way ugu dhamaatay dhahday gabadha, laakiin marabiyay tiri inaan yacni dareensiiyo inaan fahansana gurigaas adoo galay sidaa la ii sheegay maanta saanaa la dhahay. Gurigaas ma galin, maxaan ka raadinaa? Nimanaan saaxiibadaan raacay, saan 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 kan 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 la dhahday, la wareejiyey. Waxay tiri shib baan ka dhahay tiri. Markii dambe waxay dhahday waxaan ka jartay tiri yam carba hadalba horta hadalka dhan maseer dartiisa miyaa ku tahay? Hadalkaaba igu dhegi dhab haye, maba hadlaysaba. Cush cashadiisa u diyaarinaa wixiisa dhakab dhib hadalba kaala kasoo bixi ada gabadhi. Heblaay maxaa kugu dhacay? Maxaa saan? Isbitaal geeyo, quraan saar. Markaasuu dhaha walaale waxa jira maa maqash? Maxaa maqla? Naagaan qabaa, naagta maa maqash? Aa naagtaa maqle, mana hadlaysid miya? Hadda aadaa yiri naagtuu aaday furiin dhac, naagta kaleu soo furay, gurigiisuu kusoo laabtay. Wuxuu dhahay naagta kale soo furay, cunugay ii dhashay, laakiin cunugeedina ayadaa qaadatay, wiil wiiluu ahaa waxay u dhashay. Ee walaale inta iga aamusi lahayd oo hadalka is afka nab siisan lahayd, walaale iska dhaaf, waa furay, waa kala tagnay, waa noo kala dhammaatay, saanaan yeelnay. Waxaan dhahay tiri walaalow saas miya ahaa? Ma kala tagteen? Haa bas. Markaasa hadal hadal oo bilaabay dhaha darag saa u hadli jiray, laakiin waxay tiri ma jecli maku kalsoonida horaan u qabay, yacni way iga jajabtay, way iga jabtay dhahday. Kalsoonida u qabay yacni way iga burburtay, qalbigayga wuu ka dhamaaday. Hadda markuu imaado xataa waan dhibsanayaa, reerkiina anaa burburiyey, waana dhibsana asaga. Asxaabay maxaan sameeyaa? Ila taliya. Ma raba, qalbigaygu ka baxay, maskaxdeyda waa ka jaray, meesha booska weyn uu ka lahaa waa ka gooyey, waan ka sabray sida qof dhinta camal looga sabra uga sabray. Nin mar naag ila guursadan oo dhibaatadaas usoo maray mana rabo ee tiri. Asxaabteeda qaaliga, waxaa la rabaa marka inaa idinka dhanka commentiga ugu soo qortiin. Ana waxaan ilaa xooga way iska xanuun badan tahay. Horta ninka waxaanayt waa nin bili-aadan, nin bili-aadanna yacni ho ninkan asoo intaan la ega aragtay qof isku haleyn kartid oo yacni kalsooni zaaid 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 aa siin kartid ma ahan. Waaba dhacdo, waaba siisay maahano. Haddana Ilaah iska bara, qalbigaaga Ilaah kuu soo celinayo. Laakiin nimanka Soomaalida iska qayaano badan yihiin. Waxaan ku dhihi lahaa inaad qalbigaaga dejisatid oo iska sabartid oo ilmahaaga iska haysatid. Maanta shan caruur meel ugu tagtid ma joogtid, inaad caruurtaada iska haysatid aa kuu roon oo gurigaaga iska joogtid. Idinkana bal asxaabe wixii tale iyo tusaalaha hoos waa kusoo qori kartiin commentiga, dharr dharr waa kusoo dhigi kartiin. Haddaad igu cusub tahay subscribe waa saari kartaa, waa free, lacag ma ahan. Like sidoo kale lacag ma ahan, shareta sidoo kale lacag ma ahan, waa u share gareyn kartaa. Waxaa laga yaabaa gabar qof asxaabtiin inay haysato dhibkaas oo markaas kadib ee qalbiga ugu dego qofka laga yaabaa. Markaas asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay share gareeya, like-ta. Waxaan ku dhahay nacalaa shaydaan ku taalay baash kala kiciya. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, qisadii abaayo nala soo wadaagta saasay ahayd. Had kadibna hee qisooyinka ayagoo duulayaan.
Oo socdaan oo biibayaan biibayaan brrrf dhahayaan. Sheeko kaloo ayadana lila soo wadaag way jirtay, laakiin hadda waqtigaa nagu dhammaaday, waqtiga intaanu noogu egyahay. Yacni intaa ka badan inaan sii wadno ma fiicna. Asxaabteedana ma jeclin ayagoo cajisaan sheekada, ayagoo macaansanayaan oo dhigta u dhigayaan oo dhuuxayaan. Aan rabaa bahash inay yacni ay dhageystaan mahano. Tan kale waxaa nooga dhigayaa qeybta xigto, insha Allah, fiidiyogan fiidiyowga xiga, ayadoo qosol badan oo qiso oo la yaabo oo lagu qoslo waayo. Taasna la soco next video. Asxaabteed qaaliga, wax kaloo rabin inaan kusoo dara, laakiin waa arki doontiin. Wax walba waxay ku fiican yihiin, yacni waxay ku fiican yihiin marka aragtiin la aragti ahaana oo aragtiin ay ku fiican yihiin. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, waa idin salaamay. Dee asxaabiyaan igu sii badanine afkaan caashaanka qabta. Waxaa idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay cudurka ha naga qabta, shartiisa Ilaahay ha naga qabta. Caasho maanta dhuuntaa xanuunaysa, laakiin asxaabe waa saasaa noqdaa xilliga dambe adihe laa hal saac camal haddaa hadlin aa aamusnaado. Asxaabe, qof saasa noqonaya ma aragteen? Ilaa goorme maraas arka waxaan subixina markaan soo kacay ilaa 6 saac saasaan ahaadaa. 6 saac wixii ka dambeeyo aan caadi noqdaa. Waxaa idin leeyahay codkayga hadaa maqli weysiin, raalli ahaada. Next video oo xiiso badan sidaan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.